Surprise maxaa waniya?
Surprise wax kale ma ahan. Yacni waxaa lagu soo dhameeyey wiilkaaga Ceyda, wuxuu kuu soo dhameeyey dalxiis galay.
Okay, waa ku faraxsanahay.
Alxamdulillah,
Idris isagana meeshaan ka salaamaya haddii uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda ahe. Welcome back, my friend. Waxaan kaa codsanaa meeshan haddii tahay markii kugu horeysa aad soo booqato inaad subscribe na saartid saa u gaarno 600,000. Wax yaraa ka dhiman, waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doontid. Muuqaalkeena maanta wax kale ma ku saabsano. Maanta oo kale waa maalin aan in badan aa sugaayay. Muuqaalka maanta inaan raban aa sameyna marar badan aa ku taamaya, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah Ilaahay maanta uu ii suurtageliye. Ye maanta ana daawan doontiin wax kale maan, waxaa rabaa inaa hooyaday macaan aa surprise u sameeyo. Oh my God, I love you so much, hooyo, aad ku jeclahay. Wax kale maan, surprise-ka hooyo u sameyn doono waxaa waaye inaa hooyo aa ticket deg deg ah aa u jaro siday aniga garabkeyga usoo fadhiisato. Oh my God, wallaahi hooyo marar badan aa jeclaa inay Malaysia igu imaado. Surprise-kan sameyntiisa weeyaal badan aa ku fikiray, wadooyin badan aa ku fikiray inaa iyada video call aa ka waco, hooyo saana saana u jira, ama kale iyadoo ogeynaa like aa ticketka u dirobo, isla markaa aa hooyo ticket ilaa ilaa degdeg ku jira, ilaa ilaa Malaysia igu imaado. Marka wax kale maan, muuqaalkan just waxaa iga saacidi doono walaalkay Bashiir doctoorka, asina qayb weyn oo ka qaadan doonaa. Ugu dambeyn waddada igu fudud aa hooyo aa surprise kugu sameyn karo waxay noqotay inaa aboow aa la hadlo, aa la heshiiyo, aa kadib aa dhaho hooyo dhankaas Soomaaliya adaa ii qaabilsan, anna Malaysia qaabilsan, ticketka kuu soo diro. Kadib aa hooyo surprise-ka ugu sheegto oo kale, hooyo ceeda surprise kugu talgale waana kanaa. Surprise-kaana soo dhici doono Bashiir aa qayb weyn ka qaadan doono. Markii waxaan rajeynaa hooyo inay ku faraxdo. Wallaahi bilaa tala aad iyo aad aa u jeclahay. Waad dareemi kartaa hooyada adoona 5 sano oon is arkin, like xaaladda hooyo la'aanta ay leedahay. Like Soomaaliya waa ku noqday oo 2021 waa ku noqday, laakiin wax yaraa la soo joogay oo 2 bil, 3 bil, 4 bil meelahaas camal la soo joogay. Laakiin hooyo oo agteeda joogto waxaa ugu dambeysay 2 sano ka hor ilaa 2 sano iyo bar ka hor meelahaas camal ay ugu dambeysay. Laakiin ugu dambeyn waxaa arki doontiin hooyaday oo garabkeyga taagan, hooyaday oo garabkeyga fadhiso, hooyaday hee oo mar walba isla joogno. Maraa waxaa ku fikiray hooyo inaa surprise ayada ugu tago, maadaama aniga ka fududahay, laakiin way ii suurtagali weysay jaamacad jirta awgeed. Fasaxa jaamacadda lii siiyo aad iyo aad u gaabnay. Ani waxaa dhahay anaa daabaxaya hooyo inaa wax badan lasoo joogo waayo, ama kale maano inay iyada ii imaado waayo. Laakiin hadda ugu dambeyn ye waxaa go'aan ku gaaray hooyo inay iyada ii imaado oo kale ye aan meeshaan isla joogno. Haddii hooyada ay ku nooshahay, mar walba waxaa kula talinaa inaa hooyada aad ka farxisid intayba adduunkan ay kula joogto oo kale. Intay hooyada ka dhimatana waxaa Ilaah ugu baryaa inay jannada ku kulmi doonaan ye waalidiinta dhammaan, ye inuu Ilaahay u dambi dhaafo. I can't wait, hooyo waa ku sugi lahaa wallaahi wabilaa watallah, iyadoo maalmo yarna iskaga jiraan. Wallahi hor dareenkayga lama soo koobi karo. Waa jeclaan lahaa inaan saacaddan Bashiir markuu like uu guddoonsiinayo hooyo inaan Soomaaliya aad joogo, laakiin way ii suurtagali la'dahay ama way ii suurtagali weysabo. Laakiin waxaan ku faraxsanaa inay hooyo bardhow garabkeyga imaan doonto. Xal muuqaalka meeshaan kaga baxay anigii waxaa ka dhici doona Soomaaliya ma ogi. Bashiira wax walba inala socodsiin doono. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Magacayga waa Bashiir Cabdiqaadir Axmed. Kuley inta i taqaano waa i taqaana, intaanan aqoonin haddaan iskaa barayaa. Maanta waxaa waaye surprise yaraan yacni la iisoo dhiibay oo walaalkayga Cayd iisoo dhiibay. Marka surprisekaasna marka hooyo qusin doonaa insha Allah. Hooyo reactionkeeda iyo surprisekaas wuxuu ku saabsan yahay insha Allah waa isla socon doonaa. Hadda wallaahi magaalada ka imaaday, yacni meeshaan waxaa ku jiro surpriseka ku jiro insha Allah, waana ila arki doontiin hadduu ila admo. Intaanan aqooninna Instagramka waa kaasaa ila soo socda insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Maanta iyo shaqada imaaday, barnaamij yaraa jiray oo la iisoo wakiishay oo barnaamij oo surprise ah oo la iisoo dhiibay aa jiro barnaamijkaas.
Kusoo dhiibay.
Barnaamijkaas koley yani yaa is leedahay yani in Malaysia oo kaaga imaaday, in Sacuudi kaaga imaaday, in yani Finland oo kaaga imaaday, mise inuu Japan kaaga imaaday. Horta afartaas meelo midkood oo kaaga imaaday. Marka yaa is leedahay yani surprisekaas oo maanta oo yani qofkaas kuugu talagalay aa la rabaa. Marka inaan yani la isoo wakiishay aa rabaa. Marka yaa is leedahay marka surprisekaas maxaa is leedahay, surprisekaas muxuu noqon doonaa? Afartaas qofood midkood waaye in surprisekaas lagu talagalay. Yani muddoona barnaamijkan oo soo socday koley yani aniga asi aan baa isla ogeyn yani sidii surprisekaas yani loo hirgelin lahaa. Hadda alxamdulilah wuu hirgelay surprisekaas. Maxaa is leedahay yani surprisekaas muxuu noqon doonaa?
Wallahi surprise aan cidna kama sugayo, laakiin kulley afarta qayboodba waa muhiim bay ii yihiin. Laakiin hadda wax gaara aniga surprise cid gaaran ka sugaa ma jirto.
Haa, laakiin had surprisekaas haddii lagu guddoonsiiyo yani waa aqbalaya umaleynaha.
Haa, aniga surprise
Wuxuu doono noqon oo noqon karaa surprisekaas.
Afarta qof oo muhiim ay yihiin, wax walba waa.
Haa, okay, surprise waxaa waaye.
Yaa cabsanayaaba surprise maxaa wanaya?
Surprise wax kale ma ahan. Yacni waxaa lagu soo dhameeyey wiilkaaga ceyda, wuxuu kuu soo dhameeyey dalxiis oo Malaysia oo hal bile. In yacni isbuucan gudihiisa la rabaa marka in yacni aad barnaamijkaaga dhan yacni aad ku diyaar garoodid isbuucan dhexdiis. Waa maanta laga bilaabo ilaa iyo Jimco inta udhexeysa jaanis aa haysataa.
Mar labaad igu soo celibo.
Barnaamijka wuxuu ku saabsan Barnaamijka waxaa waaye ceyda kuu soo dhameeyey oo yacni dalxiis oo Malaysia waaye oo hal bil oo kugu talagalay wiilkaaga ceyda in yacni aad la joogtid halkaas bil.
Ay yeelanaysaaba.
Isbuucan maanta Sabti ilaa iyo wuxuu soconaa ilaa iyo Jimcaha inta udhexeysa waaye oo barnaamijkaas. Marka waxaa lagaa rabaa inta udhexeysa maalmahaas inaad diyaar garoodid aa lagaa rabaa. Yacni waa kaasaa surprise-ka.
Ma is leedahay waa waqtigu aad u soo dhawaaday kula tahay?
Surprise ma lagula tashanaya maano, waxa lagugula yani waxaa waaye oo yani kadis lagaaga dhiga muddo soo socdo waaye. Aan hadda ma ku dhihin oo yani surprise-ka hadda haddii lagu guday isla hadda ma aqbali kartaa lagu dhaha, moogtahay ya. Isla marka wuxuu doonoo noqon karaa markaan ku dhahaa tan camal waaye. Marka isbuuca marka inaad diyaar garoodaa lagaa rabaa.
Kulli aniga 100% waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan jeclaa inaa bilow ilaa dhammaad, laakiin waa ma dhicin sooma. Waan ku faraxsanahay.
Maya, farxadaada iyo farxadeena iyo familka kulli aa laga wada telinaya. Asina waxaa waa maadaama uu ku xiisay in yacni oo is aragtaan oo yacni meesha uu ku keeno aad wada waqti wada qaadataan oo rabaa asiga.
Waa okay, waa ka guddoomay, waan ku faraxsanahay.
Waa kana. Marka insha Allah yacni isbuucan dhexdiisa insha Allah inaa baxdaan rajeynaa oo barnaamijkaas marka muddo iga yacni oo kaa qarinaya ani asaa isla ogeyn marka.
Wax maxaa qarsamaa, laakiin way dhacda moo.
Yani intaas minaha yani waxaa laga yaabaa inaad dib haleegu dhig inaad dhahdid aan ka cabsanaynin. Marka barnaamijkan marka waa u fiirsanay. Marka asigana yani kuma sheegin, anina kuma sheegin ilaa barnaamijkan uu hirgalaayo. Marka maanta uu hirgalay.
Okay, waa ku faraxsanahay.
Alxamdulillah,
Idris isagana meeshaan ka salaamaya haddii oo u sheeg waa mahadsantaha lagu dhahay dhe, insha Allah waa sii maahaynaa, waana aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaaba kooxdan jecel hortagaya, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, team 27 waxaa waaye intaa idinka salaameynaa. Macmadu waa idin soo socotaa, maasha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa aragtan amalena hooyo soo Bashiir surprise kugu sameeyey. Oh my God, thank you so much Bashiir, aad iyo aad u maasta walaalkayga. Waa jeclaan lahaa inaa hooyo aniga guddoonsiiyo, laakiin asaa iga fudud maadaama Soomaaliya uu joogo oo kale. Ye hooyo horta way aaminaysaa, aragteen. Waxay tahay inta arrintaa macmur lagu sheego hooyo see kugu sheegay surprise maan kugu sheega. Wallahi bilow tala waxaa isdhahay just muuqaalkan waa daawanaysaa, waa ku ogaay. Waxaa isdhahay in ani ku imaado adoo sariirtaada jiift ama adoo fadhigaaga dhif oo maxaa lahay fadhiista oo kale ama adoo wax fiirsanaysa oo kale inaa kaa dul imaado oo just adoo fadhiista kusoo ag fadhiista bas guriga waa soo gala, xataa inaan qofna u sheegin oo kale, ama haddaa hal qof isla ogaan ama Bashiira isla ogaan lahayn ama Abaaya isla ogaan lahayn, albaabka waa kasoo gali lahaa bas. Gurigan waa aqaana ma ahno, waa soo gali lahay oo kusoo ag fadhiisan lahaa bas, ayo maxaa leedahay qudhihi lahaa, laakiin maysan dhicin. Ye laakiin waxaan ku faraxsanahay inaa adiga garabkayga imaan doontid. Ye idinkana waa ku farxi doontiin. Dadaa waxaa laga yaabaa inay isu dhow kale ceedoo maalinta maxaa noogu sheegi weysay, maalinta maxaa noogu sheegi weysay. Laakiin maalintaba saa idinka maadaama adinkana familkeyga camal aad tihiin oo kale, idink naftirkiisa surprise waa ku jirtiin oo maalintii hooyo imaanayso ani idinka waa isla dooneynaa, laakiin maalinta tahay idin sheegaaye. Laakiin waxaa idinka ballan qaadaa inaysan maalmo badan aysan ahayn oo maalmo yar kadib ay tahay. Marka surprise-keena meesha soo ka ekaay. Mar labaad kugu celinaa, hadduu waalidka uu kuu nool yahay, mar walba farxadiisa ka tali. Yee mar walbana wuxuu ku faraxsan yahay samee. Wax walba adduunkan aad samaynaysidna, hadduu waalidkaaga raalli uu ka yahay, Ilaahayna uu raalli uu ka yahay, wallaahi wax kugu dhib badnaanaya ama kale wax adeeg kugu noqonaya oo kale. Yee dhammaanteen waalidiinteen Ilaahay hanoo dhaafo, inta waalidkooda ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Dhammaanteen jannada ku wada kulmi doonaa. Inta u nooshaan waxaa leeyahay dhammaan cimri dheer oo dheer oo dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban Ilaahay dhammaanteen hana wada siiyo iyo waalidiinteenna Ilaah noo xifdiye. Marka surprise-kana kaasuu ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ka celilaa surprise-ka maalinta dad qaar laga yaabaa still ay sii weydiinayo kale dhammaan comment bin noogu soo sheeg, maalintaas noo soo sheeg, laakiin wax walba idinka idinku talagalay, for sure surprise waaye. Marka muuqaalkeenna meeshuu noo egyahay. Haddaa muuqaalkan meesha nala soo gaartay, waxaa ka codsanaa make sure like saartid. Yeah, waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.